Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. 6 bilood oo Yuhuuddu ka waday Qasa dagaal indhala-aan ah, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo haatan dunida kala kulmaya cadaadiskii ugu darnaa. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay iyadu inay tahay tan sida eyga ugu shaqaysa Yuhuudda, habeen iyo maalina la daba taagan hubka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo iyagu 6dii bilooda lasoo dhaafay xasuuqaya dadka Falastiiniyiinta. Aynu ku bilownay gudaha dalka Maraykanka. 36 ka mid ah xildhibaanada dimuqraadiga ah ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa warqad wadajira u qoray madaxweyne Joe Biden. Warqadaas ayaa waxay ahayd mid ay kaga codsanayeen inaanu hub dambasin maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxay sheegeen in lasoo gaaray xilligii la joojin lahaa dagaalka indhala-aanta ah oo ay Yuhuuddu ka wadaan Qasa, reer galbeedkuna ay ku taageerayaan. Waxay sheegeen dadyow ka badan 33,000 oo qof inay Yuhuuddu laysay, welina ay ku andacoonayaan inay dagaalkaas sii wadaan. Yuhuudda ayay sheegeen xildhibaanadaasu inay ku adkaysanayaan inay la dagaalamayaan ururka Xamaas, oo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkao dhan iyo Yuhuuddaba uga diiwaan gasheen inuu yahay urur argagixiso ah. Balse waxay sheegeen Yuhuuddu inaanay u aabayeelayn dadka rayidka ah. Waxay xildhibaanadaas u sheegeen madaxweynahooda dowladda Maraykanku inay ahayd tii weligeedba caawinaysay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka Benyamin Netanyahuna uu haatan yahay mid aan u hoggaansamayn awaamiirta ka soo baxa Washington. Waxay kula taliyeen xildhibaanadani madaxweynahooda inuu jiro cadaadis faraba-an oo kaga imanaya dowladaha adduunka, iyagoo aan kala reebin dowladaha muslimiinta iyo kuwa kirishtaanka ah. Waxaa jira cadaadisyo kala duwan oo ka imanaya Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Xilliyadii hore Yuhuuddu markay weeraraan Qasa ama dadka Falastiiniyiinta ah, howlgalladoodu waxay ahaayeen kuwo kooban, balse dagaalkanu waxa uu socday muddo 6 bilood ah, waxaana afarta jihe adduunka kaga imanaya dowladda Maraykanka khayladhaan iyo codsiyo kala duwan iyo weliba cadaadisyo lagu cadaadinayo in lasoo gaaray xilliga ay ka joojin lahayd hubaynta ay dowladda Maraykanku hubayso maamulka baadilka ku dhisan iyo weliba ka difaacidda ay ka difaacdo golayaasha adduunka. Sidoo kale magaalada Qaahira waxaa ka socda kulan u dhexeeya dalalka Masar, Qatar, Yuhuudda iyo weliba erge ka socota ururka Xamaas. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafayba socday, waxaase la sheegay ergada ka socota Xamaas inay ahaayeen kuwo fadhiya qol gaara oon kulanku ka dhacayn, waxayna diideen inay si toosa ula fadhiistaan ergada ka socota maamulka Yuhuudda. Xildhibaanadan Maraykanka ee ka tirsan aqalka sare ayaa waxay yihiin kuwo si weyn uga carooday toddobadii qof ee reer galbeedka u dhashay Yuhuuddu dhowaanta ku dishay marinka Qasa xilli ay cunto u qaybinayeen dadka Falastiiniyiinta. Toddobada qof ayaa waxay ahaayeen kuwo u kala dhashay dalal kala duwan, balse gebi ahaantooduba kasoo jeeda reer galbeedka, waxaana ka mid ahaa nin isagu u dhashay dalka Maraykanka. Dilka toddobadaa qof ayay reer galbeedku ka caroodeen, halka aanay wax qiimaa oo ahmiyada siinayn laynta 33,000 ee Falastiiniyiinta iyo dadyowga 2da milyan ka badan ee Yuhuuddu barakiciyeen. Joe Biden ayaa la sheegay dhacdadaasu markay dhacday muddo 5 maalmood inaanu wax xiriira la samayn daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Balse 1dii bishan aynu ku jirnay shanaad ayaa la sheegay Joe Biden markii ugu horreysay inuu telefoonka kula hadlay daalimka. Waxaa la sheegay madaxweyne Biden inuu ku wargeliyey Benjamin Netanyahu, waa daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisane, in looga baahan yahay inuu joojiyo laynta uu leynayo dadka rayidka ah, cadaadis fara badanna uu ka haysto gudaha dalka Maraykanka iyo weliba dibaddiisaba. Netanyahu ayaa la sheegay inuu amarka xoogaa u hoggaansamay, waxaana uu ballan qaaday inuu hirgelinayo 40ka maalmood ee xabad joojinta ee dowladda Maraykanku qorshaysay. Sidoo kale waxa uu oggolaaday in marinka Rafax oo ah kan isku xidha Qase iyo dalka Masar ay kasoo gudbi karaan baabuurta Qaramada Midoobey ee gargaarada kala duwan u wada dadka Falastiiniyiinta. Xilli dambena waxaa gaaray magaalada Talaabiib ee maamulka baadilka ku dhisan gacanta ku hayo Yuhuudiga xoogayaha arrimaha dibadda ka ah dalka Maraykanka Antony Blinken, oo isagu ku dhawaaqay in Xamaas dhankeeda looga baahan yahay inay soo dayso 39 ka mid a Yuhuudda, Yuhuudduna ay diyaar u tahay dhankooda inay hirgeliyaan 40 casho xabad joojin ah. Dalalka adduunka ayaa waxay yihiin kuwo aan ku qanacsanayn xabad joojintaa soconaysa muddada 40ka maalmood ah, iyadoo aan weliba la hubin inay dhaqan gelayso. Balse waxayse sii taraya cadaadiska dowladda Maraykanka ay saarayaan madaxda kala duwan ee adduunku. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tahay 70% Siisa hubabka kala duwan Yuhuudda, halka 30%-ka soo harayna ay bixiso dowladda Jarmalka oo iyadu ahayd tii laysay in ka badan 6 milyan oo Yuhuuda xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Haatanna dowladdaasi waa mid u hoggaansan awaamiirta ka soo baxa magaalada Talaabiib. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay isagu inaanu joojinayn taageerada uu fidiyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaase jiray inay isaga qudhadiisa warqad u qoreen 600 oo mutacalimiin oo u dhashay dalka Jarmalka, sheegana dowladoodu inay dhiig lugaha iyo gacmahaba kula jirto, Yuhuuddana si maalaayacni ah ay u leynayaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Ma filayno dowladda Maraykanku inay joojinayso hubaynta ay hubayso Yuhuudda, balse waxaa dhici karta inay ku cadaadiso inay howlgalkooda soo gebagabeeyaan amaba ugu yaraan ay dalalka adduunka tusaan inay u naxariisanayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Taasuna waa midaan marnaba ka suuragelayn daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo isagu nacayb weyn u qabaa dadka Falastiiniyiinta iyo guud ahaanba Muslimiinta. Dowladaha Carbeed ayaa dhankooda ashuun ku addimaya, waxayna awoodi waayeen wax kaleba iska daaye inay gargaar gaarsiiyaan Falastiiniyiinta. Baabuurtii Qaramada Midoobey ugu talagashay inay sida maalinlaha u geyso gargaarada kala duwan Qasa ayaan ka gudbayn maalmihii lasoo dhaafay Rafax, oo weliba ah soodinka u dhexeeya Khase iyo dalka Masar. Masaariduna waxay ku guuldaraysteen inay anke u madax bannaanaadaan isticmaalka soodimaha dalkooda. Daawadayaal, haddii Allah awoodda la ogolaado, maalinimada beriya waxaad daawan doontaan muuqaal dhammaystiran aynu ka samaynay dagaalka Qase iyo wejiyada cusub uu la soo baxayo. Waxa berri dhacaya waxaa garanaya Ilaahay oo keliya, balse waxaa jira culaysyo badan ee dowladaha adduunku saarayaan Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana laga yaabaa in lagu khasbo dowladda Maraykanka inay aqoonsadaan dowladay Falastiiniyiintu iska leeyihiin si loo soo dhammeeyo colaadda weligeedba ka aloosnayd Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Barnaamijka ayaa insha Allah u daawan doontaan maalinimada beriya. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.